Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reer Dhaqankaaba meel kastoo joogtaanba waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaad kusoo dhawaataan mowduuc ka gedisan mowduucyadii hore aan soo gudbi jiray. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha yaryar ee odayaasha lagu qasbayo. Dabcan gabadhu odayga hadday iyadu markaa ku qanacsan tahay way guursan kartaa ama waa la siin karaa, laakiin mowduucan jilin yaran u sameynay waa qisooyin dhacay oo inta badan soo jireen, soo ahaa jiray, walow ay hadda yaraadeen, qaarkoodna ay anaga dadkeena ama familkiina ay ka dhex dhacday beryo hore ayaan markaa jilin yar ku sameynay. Marka wuxuu ku saabsan yahay mowduucan gabdhaha la qasbayo ee odayaasha da-da ama shiibka ah ee maxay tahay lagu qasbayo oo aad la siinayo. Arrinkana Soomaalida oo dhan waa ka wada jira goboladooda, balse gobolkan anigu hadda aan Galgaduud joogo waxaad moodaa, anigu kole gobolkan baan kusoo barbaaray, inay aada arrintaas ugu badan tahay oo oday walba markay ilmihiisu koraan, weliba odayaasha dhaqaalaha haysta, in markaa uu yidhahdo gabar yar ha la ii doono, gabar yar oo 14 jir iyo 15 jir ha la ii doono inay dhahaan. Sidaa ujeedaa marka mawduuca ugu bilowday, gabadhii waxaa la yidhi oday baa lagu siinayaa, iyadoo maxay tahay raalli ka ahayn. Kadibna odaygaa la garab gelayay, wiilkiisii garab gelayo ayaa gabadhii yareed la siinayaa. Dabcan gabadhu waa dhaqankaaba, balse waa jilliin. Way dhacdaa in la siiyo oday 80 sano ama 90 sano jira gabar markaa yar. Waxweeye adduunkaba hadda ugu horeyso haba la siiya gabadhaas aynan marnabo ku qanacsaneyn ee loo qasbo, loo uleeyo. Marka saan idiin sheegay, mawduucan wuxuu ku saabsan yahay qiso ama qisooyin hore usoo jiri jiray, in gabdhihii hore odayaasha la sii jiray, laguna garaaci jiray, lagu qasbi jiray. Hadda sida muuqaalkan kaga muuqda, ninka odayga ee jaraynaya ee meesha ka muuqda ayaa gabadhii yareed la siiyey. Gabadhii aqalka iskaga jirtaa, waxaweye halkaasay ka barooranaysaa. Odaygii durba markii gabadhii la siiyey, anagu mawduuca riwaayad ugumaana talagelin inaan dheereyno, yacni wax yaroo qiso yaraan, yacni inaan muuqaalka wax yar idin tuso ayaan doonayay. Waa kaa, waa gabadhii oo ooynaysa oo waxaweye ninkii diidan ayaa odaygaa jarcinaya la siinayaa. Run ahaantii hadda way jirtaa, inkastoo sidii hore gabdhaha loo geli jiray aan loo gelin, laakiin weli way jirtaa in gabdho yaryar weli la qasbo. Arrintaasna arrin wanaagsan maahan, waa wax gabdho badan. Horta waxaan ka raali gelinayaa muuqaalkan hadduu gaaro, waan hubaa gabdhaha arrimahan oo kale ay soo martay inay daawo doonaan, inayna waxba saameynin ku yeelan, waayo runtii waa xanuun. Gabdho badanoo qaarkood anigu garanay in sidaan oo kale waqtigooda miyiga ay joogeen, dee markaa odayana ku qanacsaneyn looga geel qaatay. Gabadhii waa taa, ninkii baa lagu soo daray, odaygii baa lagu soo daray. Odagu markaan leeyahay aniga odayaasha ama aabbayaasha Soomaaliyeed uma gafayo, laakiin qof walba dee da yacni waa aabahii waayeelka ahaa. Marka arrintan waxay tahay aabbayaasha Soomaaliyeed baan ugu talagalay mawduucan. Waan ogahay aabba walba gabadhiisa mustaqbal wanaagsan buu la rabaa. Waxaa jira dhowr oday aan arkay oo sidaanoo kale markaa gabdhahooda siiyey odayaal waqtiyo hore siiyey. Ayaan weydiiyan ku iri, maxaa sababay inaad sidaas samaysaan? Waxay dhammaantood ii wada sheegeen inay gabdhahooda la doonayeen mustaqbal wanaagsan. Waxay ku wada leeyihiin wiil yaroo fooddheera intii raaci lahayd oo halkaa maalin walba soo carari lahayd ama uu dili lahaa ama uu silci lahaa, ninkaa waayeelkaa ayaa dhaqan kara. Yacni aabbayaasha badankood sidaa ayaa kala dhacsan. Waa sax, haddaad gabadhaada mustaqbal wanaagsan la rabto, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin gabar nin dhali karaa dhaqi karaa. Haddii marka adigu aad la jeclaato kuu qanci, laakiin gabar la jiidayo sida halkaa sawirka aan kaga muuqata aniga aan idiin matalayo, wallaahi waa wax jira. Haddana way dhacdaa, horena way usoo dhici jirtay, inkastoo hadda ay yar tahay, waayihii hore aada u badnaa jirtay. Maxay tahay farxaddeeda kama aadan talin. Inta badanna sida anigu aan arkay waqtigan la joogo, waqtiyadii horena inta badan soo dhici jirtay, weliba waagii hore ayay rooneedee. Hadda oday walba markaa gabar walba la siiya, weliba ayagoo qarash badan odayaasha looga qaato, haddana reerkaa uma dhaqmo. Waa wax jira. Marka odayaashana waxaan leeyahay, haddaad guursanaysaan dee guur waxaad guursataan gabar inta ku qanacsan oo reer idiin dhaqi karta. Gabar laguu soo uleeyey ee lasoo garaacay ee ooynaysaa, yacni maxay tahay nolosha markaa aad la wadaagi kartaa ama reerka ay kuu dhaqi kartaa? Waa la wada ogyahay rag badan oo odayaala iyagoo qarash badan saan sheega laga qaata, dhaqaalo badan geliyo, haddana inta badan xitaa gabadhu si walba haddii xitaa ay ku qanacdo, waxa weeye waxay leeyahay ninkan odaygaa ee kaa weyn ee sidaana ee kana, yacni intaa way sii cararayaan. Muuqaalka sidan kaga muuqataa, waxa weye way cararaan gabdhaha markii odaygii loo gurigeeyo ee odaygii markaa gurigii qasab lagu geeyey, haddana way cararayaan.
Sidaas ayay ku cararayaan. Kadib waa lasoo garaacayaa, waa la celinayaa. Casriga inta badan gabdhaha waxaad moodaa sidii hore inaan loo qasbi jirin. Inta badan ee gabdhihii ay ilbaxeen oo meelo ay ku baxsadaan, sida inay magaalo aadaan. Laakiin gabdhihii hore ceeb bay ahaa jirtay, gurigooda kama bixi jirin. Oday walboo la siiya iyo si walbo ay ninka ku diidayso, gurigeeda unbay kusoo carari jirtay. Marka waa anigaa cararay oo odaygii markii guriga la ii geeyey waa anigaa soo cararay. Muuqaalkan runtii shactiro iyo riwaayad uguma talagelin, waayo cod baan u samayn lahaa. Waxa weeye inagoo hadlayna codka ayaan furi lahaa, laakiin run ahaantii dhibaatada gabdhaha haysataa iyo xanuunka ayaan waxaan ugu talagalay inaan wacyigelin ku sameeyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Waan ogahay aabbo walba sidaan sheegay wuxuu leeyahay gabadheeda mustaqbal baan u sameynaya. Yacni waxay ku leeyihiin anagu waqtigan yareen waxa weeye dumarka maana dhaqa jirin ama dumar baan xumeyn jirin. Markay adigu waxyaabo badan bay isku gegeynayaan. Marka waxay ku leeyihiin gabadha nin ka weyn ayaa dhaqi kara. Si kasta ha ahaato, aabbayaasha waxaan leeyahay inta ay daawanaysaa, kolley inta miyiga joogta laga yaabo inaysay daawaneen, laakiin qaar baa magaalada sameeya arrinkaa. Gabadhaada wax kastoo la jeceshahay, sidaan sheegay aabbo walba gabadhiisa wuu jecel yahay. Waxaad ku qanci, yacni ku qanci. Waxaa laga yaabaa marka qaar aabbayaasha qaar markay arkaan rag aysan doonin oo gabadhooda la socotaa inay nin kale madaxa u geliyaan. Si walba oo tahay, marka waxaa wanaagsanaan maadaama guri la dhisayo, guurkuna uu yahay farxad, labada qof inay isku qanacsan yihiin oo farxad la wada qaato, dee nolol qurux badan la wada qaato, hooyadaas ay soo saarto ubad tayo leh. Waa in markaa aad ku qancisaan gabdhaha, oo haddaad ku aragtaan rag kale markaa aadna doonin aad ka wacyigelisaan, aaba kaa kuma wanaagsana. Matalan nin ka da'weyn haddaad usoo hesho inaad tiraahdo aaba ninkaa ninkaas ayaa jira. Haddii xitaa lagaa soo doonto ku tiraahdo adeer gabadhii isbarta, gabadha kugu soo qanacdo, gabadha adigu bal maxay tahay maanta horumar baa la gaaro, telefoonada iyo waxa ayaa kolley lagu wada hadlaa. Marka in gabadh in markaa dadkii kor la iska baro oo waxa weeye laisku qanciyo, loo kala warqaado, taa ayaa aada u wanaagsana lahayd. Oo waxa weeye anigu ma dhahayo gabadha ninka da'weyn yaan la siin, ma dhahayo, laakiin muhiimaddu waa qanaacada. Waa in gabadhu ay qanacsan tahay kuna faraxsan tahay guurkeeda. Sidaa ujeedaan gabadhii way soo carartay, haddana waa la celiyey, haddana way soo carartay. Odagii waa ka halkaa fadhiya. Ugu dambeyn maxaa la sameynayaa? Bal u fiirsada. Anugu ma sameynayo filin ama maxay tahay wax aan jirin ama aan alifay, laakiin wallaahi waa qiso dhacday in gabdhihii hore qaar ka mid a marka ay ragga ka soo cararaan diidaan in loo xirxiri jiray ee xarka inta la qaato geed loogu xiri jiray. Familkiina ayay ka dhex dhacday. Waxay tahay marka maanta kolley gabar la xirxiray waqtiga casrigan anugu ma arkin, laga yaabo inay jirto, laakiin waayihii hore ayay soo jiri jirtay. Aabbayaasheenna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Gabadhii waa kaa ninkaa odaygaa laclaca ayaa xarig loogu xiray, geed baa lagu xiraya markaan, waayo way soo carartay, way soo carartay dhowr mar. Odagiina waa kaa hogaansaday sidii awr ka soo lumay oo reerka ka kaxaysanayo ama uu hala ka kaxaysanayo ayuu hogaamiyey. Waxaan leeyahay markaa odayaasha guuridoonka ah ee gabdhaha yaryar maxay tahay doonanaya, inta badan weliba gobolkan anigu aan joogay Galgaduud, ee weliba ka faanaya, xitaa qaarkood waxay ku dhahayaan gabar garooba maxaa garoob ii geynaya, gabar yaroo 15 ama 14 sano jirta. Waxaan leeyahay odayaashaas, sidaan wada ognahay 80% dhaqaalahooda ayaa xitaa kuwa badan waxa weeye xitaa ku lumaa oo waxbay gabdhaha uma sii dhaqmaan. Waxaan leeyahay odayaashaas, mid idinku faraxsan ayaad helaysaan. Gabdhaha yaryar ee oynaya, ee ladiin soo hoynayo, ee sii cararaya, ee soo cararaya, ee ugu dambeyn inka tegaya, ilaa inta ugu badan way tagaan. Gabar casrigan joogtaa, weliba gabdhihii hore ayaa roonaa oo waalidkood maqli jiray, gabar casrigan joogtaa idiima dhaqmayso inta badan. Sidoo kale haddii aan su-aal idin weydiiyo odayaasha Soomaaliyeed ama aabbayaasha Soomaaliyeed, dhakhtarka idiin qoray gabar yar ee 20 sano ka hooseysa muxuu yahay? Yacni dhakhtarka idiin qoray inaad guursataan ma xumaa oo reer kale aad samaysataan. Aabbayaasha, weliba aabbayaasha dhaqaalaha le ayaa u badan aabbayaasha ama maxay tahay odayaasha gabdhaha yar guursanaya. Maadaama aad dhaqaalo gabar yar aad ku guursanayso, gabar yar weliba laydinkula gorgortamayo, waayo markaad aabba u tagtaa ee ninka odaga aad tahay waa lagula gorgortamayaa. Dhaqaalahaas waxaad ku heli kartaan dabcan kuwa idinku qanacsan, ha waa buux. Marka waxaan dhihi lahaa raadiya gabar yar iyo inkaga dhigin oo keliya, oo gabdhaha yara qalbigooda yaan la dhaawicin, oo waxa weeye adinkuna dhaqaalihiina ha ku ciyaarinina. Mar walba qof idinku qanacsan, gabar idinku qanacsan. Midda yarsaan idin sheega ma garanayo dhakhtarka idin qoray, dee mid xoogaa iska daaweyn baad heli kartaan, maxay tahay ilma idin dhalaysa, laakiin iyaduna idinku qanacsan. Gabdhaha yaryarkaa waxaan dhihi lahaa ha laga wareegsado. Sidoo kale aabbayaasha Soomaaliyeed, anigoo u hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay waan ogahay aabbo walba inuu gabadhiisa mustaqbalkeeda ka talinayo. Wax walba farxadda ayaa ka muhiimsan. Guurkuna waa raxmad ama farxad ama meel la doonayo inay kasoo baxaan ubad wanaagsan oo hooyo faraxsan ay soo tarbiyeysay. Waxaan dhihi lahaa gabdhihiina farxadooda ka taliya.
Aabbaa tahay, mas-uuliyaddeeda adiga haya, adiga u taliya, ha ugu xadgudbin gabadhaada. Kheyr badan baan idiin rajeynaya. Muuqaalkan ha layga raali noqdo, hadduu qaldanaa ha layga raali noqdo. Aabbayaal iyo rag intaba haddii uu qaldanaa, muhiimadeedu waxay tahay in gabdhaha markaa aan dhib loo geysan. Geedkaas aan ku xiranahana saan idiin sheegay, gabdhihii hore markay ragga ka soo cararaan, say usoo carareen maalin walba markay soo cararaan, ugu dambeyntii ayaa ragga loo xirxiri jiray. Weliba waa anaga familkeena ayay qisadan ka dhacday. Haddaad doonaysid inaa mawduuca qibla usoo sameey, hoos kusoo qor. Kheyr badan baan idiin rajeynaa, sidaas iyo nabaadiino.